Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq cusub kadib markii qaar ka mid ah isimada dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay isku dayayaan inay door muuqda ka qaataan muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Isimada oo kulamo isdaba joog ah lahaa ayaa falanqeynaya suurtagalnimada dhexdhexaadin ay u sameeyaan dhinacyada isku haya muranka doorashada. Kulamadii u dambeeyay ee ay yeesheen isimada saameynta leh ee ku sugan Muqdisho ayaa muujinaya kala aragti duwanaansho xooggan oo ka dhex jirta. Qaar ka mid ah isimada ayaa u janjeera taageerada qorshayaasha Villa Soomaaliya, halka kuwo kalena ay si cad uga soo horjeedaan, iyagoo ka digaya waxa ay ku tilmaameen faragelin siyaasadeed oo lagu wiiqayo nidaamka dhaqanka. Kala qaybsanaantan ayaa si weyn uga muuqatay laba kulan oo muhiim ahaa, mid ka dhacay madaxtooyada iyo mid kale oo ay xalay la yeesheen xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo lagu tilmaamo koox saameyn leh oo mucaarad ah. Dad badan oo arrimaha siyaasadda u kuurgala ayaa aaminsan in isimadu ay raadinayaan inay dib u hantaan saameyntooda, gaar ahaan marka la eego kuraasta baarlamaanka ee beelaha. Waxaa la rumaysan yahay in meesha ugu weyn ee loolanka uu ka jiro ay tahay cidda saameyn ku yeelan karta xulista iyo qoondada kuraasta, arrin uu Golaha Mustaqbalka u muuqdo mid si fiican uga diyaarsan. Si kastaba, su'aasha taagan ayaa ah: ma noqon karaan isimadu dhexdhexaadiyayaal mideeya dhinacyada, mise waxa ay sii xoojin doonaan kala qaybsanaanta siyaasadeed? Waxaa ka jawaabaya xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa oo siyaasadda Soomaaliya baryahan falanqeeya.
Odayaasha dhaqanka ee saxda ah ee loo yaqaano genuine traditional leaders, kuwii 135-ta ahaa ee Imbagati ee ayaga ee maaragtay ee lagu sharciyeeyey ilaa iyo heer maaragtay ay noqdeen kuwa ee laga og yahay dhammaan markii la dhisayo ee ayaga dhaqankaasi originalka ahaa, dadkii kuwii haddii ay dhinteen dadka saxda ah ee mabeerihii ayaga ay ahaayeen, haddana qof oo sidaas oo kale oo rasmi ah oo ayagoo heshiis ah oo dadkaasi haddana ay ku haddii iyagu maaragtay si nidaamsan ee hufan ee ayaga iyo hawsha loo egmado, hadiiba maaragtay markaasi kalsooni markaa meesha ay ku jirto, waa dad sharci ah, qabaa'iladana matala. Waxa Soomaalina wax ku qaybsata waa qabiil oo 4.5 ah ilaa hadda wax iyaga ka mudan maba jirba inta qabiil wax lagu qaybsanayo. Waas in loo daayo waana dhexdhexaadi karaan haddaan faragelin lagu samayn.
Xilli marxaladda siyaasadeed ee dalka ay mareyso meel xasaasi ah, soo gelitaanka isimada dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed fagaaraha siyaasadda ayaa noqon kara mid abuura fursado iyo caqabado cusub. Abuukar Maxamed, Telefishinka RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.